Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii laba, qeybtii labaad oo aynu ku tilmaamayno insha Allahu tacaala qiimaha ay leedahay haweeneyda ama qofka dumarkaa ay leedahay, sharaftay qiimaha ay leedahay iyo siday u taageereen ama ay u tilmaameen ama ay u sifeeyeen ama ay u qeexeen qiimaha ay leedahay haweeneydu. Markaasaa la rabaa aniga iyo adiga iyo dhammaan inaynu dareenno xuquuqdeedaas, kadibna aynu siino, waayo Ilaahay baa siiyey tabaaraka wa tacaala. Intaada dhalan adigu ayadaaba ku dhasho ku keentay, xaggeed joogtaa walaalle inaa xuquuqdeeda ku tumatid? Barnaamijka qeybtii labaad weeye, insha Allahu tacaala qeybo kalena uu leeyahay oo iman doonaa. Anaa soo koobayaa oo aan ku dheeraanayn caaway ama aan yacni sii dheeraynayn daqiiqadaha, iga dhegaysta ereyada tan ee qiimaha leh, kadibna ku sharfa dadkii iska lahaa oo ah caalamka haweenka. Jazaakum Allahu khayran. Marka ugu horraysa waxaad ogaataan, qof yahow meeshaad doontii ku noolow, haweeneyda waxa weeye aas-aaska bulshadeenna. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waa aas-aaska bulshadeenna. Tiirka bulsho wanaagsan ay ka imaato ama bulshada nolosheedu meeshay ka imaato weeye haweeney. Bal iska daa tiirka bulshadee, wax kastay tahay haweeney oo qiimo ah ayay leedahay. Waa hooyo, waa xaas, waa walaaley, waa gabadhaadii, waa tii jiilka iyo dadka soo socda mustaqbalka tarbiyeynaysay. Marka wax kastay bay tahayba, wax kastoo qiimo leh ayay ka dhigan tahay oo matalaysaa hooyo ama haweeney. Dhegaysa erayadan marka, erayadan dhegaysa sida loogu tilmaamay. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye oo sugan yahanadii dadka caqliga lahaa, dadka xikmada lahaa ee ragga ahaa ee hore, si aan ugu dayanno, anigu aan ugu daydo oo aanna sidaan iyo si ka qiimo badan aan u sifeeyo. Dhegayso walaalle, baal dahabana ku qor, ereyo macan weeye. Markaan saa saas u fiirfiiriyey qiimaheeda, waa arkay, waa arkay, waa arkay. Ummadda waa inaan la wadaagaa, la wadaagaa. Waxaa la yidhaahdaa, nin yahow ama qof yahow, waxaad ogaataa haddaad awoodid inaad haweenaydaada ama xaaskaada ama hooyadaada ama gabadhaada ama walaashaa haddaad awoodid inaad ka qoslisid, samee. Marka maxaa dhacaya? Wax kastay samaynaysaa oo xataa aan suurtagal ahay ayay waxay ka dhigaysaa wax suurtagal ah. Haweenayda markaad ka qoslisid, wax kasta ayay samaynaysaa, xitaa waxa aan suurtagal ka ahayn ayaa waxay ka dhigaysaa suurtagal. Oo waxaad dhahaysaa, hayaay, ilaa waxaana waa la samayn karaa, qof insaana waa samayn karaa, ayadaa samayn kartaa. Waa markay faraxsan tahay oo qoslayso. Nolosha caalamka haweenka waa sidaas sideedaba horta, taas ogow. Ahe, taasi waa muhiim. Maantaydan haweenka in badan oo la liida ama waxyaalo badan oo yacni erayo mahadha ah ee hore oo la dhaxlay oo jaahilnimo ah in maantada tan in lagu sifeeyo haweenkii yacni ka suri mayso. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxaa weeye, haweeney mar kasta waa daahirad, haweeney mar kasta waa caaqilad, mar kasta waa noocaas. Maanta waxaad arkaysaa, laga yaabaa nin xoog badan oo dilaa oo dadka laaya oo masiiba ah oo madaxa adag oo naxariis laawo ah inay dadku yidhahdaan, hayaay, waa geesigii adduunkaay, waa halyaygii qarankaay, inay dhahaan baa laga yaabaa. Ficilada noocaas hadday haweenaydu samaysa, maxay dhahaan? Waa haweeney, waa haweeney haweennimadii ka baxday, balaaya kula tagtay. Ninku markuu dadka laayo oo dadka dhibo oo uu dilaa yahay ayaa waxay dhahaan waa geesi halyey ah. Laakiin haweeneydu markay iyadu intaas samayso, maxaa la leeyahay? Dabeecaddeedii bay ka baxday, ina haween baa tahay, meel fadhiiso. Halkaas ayada loo leexinayaa, waayo sifa iyadu macquula la siin mayo. Laakiin ninka mujrimka sifo macquula waa la siin karaa, insaanka siday kusoo kareen way. Nolosheennan maanta aynu noolnahay, haweeneydu waxa weeye madarasada iyo iskoolka koowaad ee aqoonta laga soo qaato sideedaba. Aqoonta laga soo qaato weeye sideedaba. Bal insaanka dhammaantii iyo qofku inuu insaan noqdo meesha uu kala imaado waa haweeney. Meeshuu kala imaado waa haweeney. Waxaa laga yaaba rag maanta inay jiraan inay dumarka xuquuqdooda difaacayaan iyo dadnimadooda.
Laakiin waxaad arkaysaa haweeney haween kale xaqiraysa ad arkaysaa mararka qaarkood oo liidaysa, aqas baqas ayaad arkaysaa mararka qaarkood oo liidas hoos ka fiirinaysa, baynamaa caalamkii ragga ay dumarka u liitay inta badan ay xushmaynayaan qaarkood in yar. Laakiin adiga haweeneyda inaa xushmaysay haween kale la rabay ayaa laga hoos inaa ka fiirsa, aqas baqas, naag caku naag, hayadiina way tahay doogawaad wada maceeb baa inay naag tahay, waa wadahaabe. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inay nooga sheekeeyaan haweeneydu waa shaytaan, haweeneydu caqligeeda shaydaan ku jiraa, jirkeeda shaydaan dhex fadhiya. Maya, maya, haweeneyda jirkeeda shaydaan kuma jira ee adiga caqligaada shaydaan ku jira. Shaydaankaasaa kuu suuradeeyey inay haweeneydu shaydaan tahay. Taasi meel ku qoro. Haweeneyda xanaanadeeda iyo quruxdeeda iyo inay kula nooshahay oo ay ixtiraamtid ayaa insaanku kusii koraa oo kusii ilbaxaa. Caalam iyo iyo bulsho dadkooda haweenkooda xaqiraya haddaad aragtaan, kuwaasi dib u dhac inkaar baa ku dhacday, finish. Haweeneyda, haweenka sidoodaba markay wax guursanayaan xataa ragga waa khilaafsan yihiin. Waxay wax u guursadaan waa jacayl. Sidada haweenka caalam, haweeney markay guursanayso jacayl wax u guursataa. Jacaylku wuxuu doona ha noqdo, walow ninka xoogaa lacag u haystaa jeclaato, maal ha ahaado. Waxaan haweeney guurkeedu waa jacayl sidiisaba. Ninka waa ku khilaafsan yahay. Ninka waa danaysi, ninka waa adduunyo hawlo kale, ninku waa wax kale ku meelgaar, hawlo kale waa laga yaaba inuu fiiriyo. Haweeneydu habarteedba haweeney markii nin guursanayso ama guur ay samaynayso waa jacayl baa ka keenaa. Jacaylka ha ahaado xataa mid adduunyo, mid xoolo, mid maal ha ahaado. Waxaaman leeyahay oo ay dhaheen dadkii hore, codadka dunidan ka jira ee la maqlo, noocu doona ha noqdo, wuxuu doona ha ka soo fulo, kan ugu quruxda badan ee ugu qaalisan ee ugu nadiifsan ee farriin quruxsan diraya, codkaa keliga waxa weeye waa codka dumarka oo keliya. Codkaas wey, cod kale ma jiro la tartami karo. Cod kaloo la tartami karaa malahan. Codka haweenka. Caalamka codod badan baa ka jira. Hadday noqo yani dhurwaagu waa qayliyaa, wuu codeeyaa, geela, ariga, ragga, bini-aadanka, qof walba cod, wax walba cod bay leeyihiin. Laakiin codka keliya ee naxariista iyo ganaashaha iyo quruxda iyo carafta tilmaamaya waa midka dumarka. Lama tartami karo cod kale, waa mutlaqan wayaba sideedaba, iyadoo la kala qaadin, iyadoo la kala qaadin. Haweenaydu walaalayaal way weyn tahay awooddeeda marka la fiiriyo. Haweenaydu waa qof awood leh oo quwo leh xanaanadeeda marka la fiiriyo, kalsoonideeda marka la fiiriyo, siismadeeda markii la fiiriyo, Allahu mustacaan, runteeda markii la fiiriyo, dhiiranaashaheeda ay dhiiranayso marka la fiiriyo. Laakiin in badan maxay soo celceliyaan oo dadka caadada iyo dhaqanka kusoo kornay ah? Garab istaaggay haweeney ku garab istaagaysa waxa weeye niyad jab iyo ba'ayay ba'ayay, aabbahay waa la dilaya, waxbaa qabamaysa, taasaan kusoo kornay. Kalsoonideeduna waa wax ebera oo tabar aan lahayn ayaan kusoo kornay. Xanaanadeeduna waa waayitaan, waad waayin ayaan kusoo kornay. Waxaan kusoo kornoo maqli jirnay quwada haweeneydu waa qaraar aan kusoo kornay. Ahay dhiira inay dhiiratana waa yacni foolxumo iyo malax oo kala weeye. Waxaasaan maqli jirno aanu soo ahay aynu soo marnay. Laakiin taas kasoo taa ka tag, waxaasoo dhan waa habaa'an nathuuran wey, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Taasi waa been sharciga caqli inkare oo dafiray. Ee waxaan leeyahay haween dhammaan dunidan ku nool, anoo ka bilaabaya hooyaday, hooyaday anoo ka bilaabay, hooyada anoo ka bilaabaya, adiga hooyada anoo ka bilaabay, adiga hooyada anoo ka bilaabaya, haweenaydaas ama hooyadaas oo ah middii adiga ku soo aas aastay oo jiritaankaada keentay, haweenaydaas oo ah siismadeedu mid aan aysan xuduud lahayn, qacmaheedaad ku soo weynaatood ku soo barbaartay, dhexdeedaad dugaal ku soo heshay, anoo taa ka bilaabaya, wax kastaad ka soo baratay, waxaad ka soo baratay ballan oofinta, waxaad ka soo baratay ballanqaadka, waxaad ka soo baratay waxaasoo dhan baad ka soo baratay. Waa hooyo. Taas waa muhiim inaad ogaatid. Awooddeedii ayaa ku kabtay oo daciifnimadaadii kabtay oo ka nafaqaysatay, naaskeedaa nuugtay, dhexdeedaad ku seexatay, caloosheeda kugu qaaday, way ku koraysay, way kaa fakartay. Taas anoo ka bilaabaya haween dhammaan wey macnaha, taas way ogow. Bal waxaan dhihi lahaa Oo aan leeyahay horena loo yiri, laakiin aynu dareensanayn in badanoo naga ka mid a. Caalamkan dhan haddii aniga gacantayda ku jiri lahaa, caalamkan dunidan aniga gacantayda hadduu ku jiri lahaa, wallaahi jawharad iyo dahab iyo dheeman iyo qiimo kastaan u xiri lahaa, wax kastaan u xiri lahaa. Allahu mustacaan. Waxaana siin lahaa boqortooyada haweenka ayaan u dhiibi lahaa. Haweenayda wax ku baraysa oo macallimadaadii ah ee wax ku soo bartay ee saacadaha nolosheeda u bixisay adiga dartaa in adigu noqotay wax garaad leh, qof garaad leh oo ilbaxa oo wax bartay. Gabar yahay, haweeneyda wax kusoo bartay, si aad noloshan mashaakisheeda iyo dhibaatooyinkeeda aad u xamishid oo aad maaragtay haddii Alla kuuran yahay aad yacni ugu dulqaadatid. Laakiin waa anoo ka xun mujtamaceennan iyo bulshadeennan, waxaa jirta dad iyo waxaa nugu dhex nool eegmo ama aragti liidata oo jaahilnimo ku fiirinaysa haweenka iyo haweenayda iyo dumarka ku fiirinaysa iyo jees jeesnimo iyo xaqiraad dad loosaa nugu dhex. Laakiin waxaan leeyahay, qof yahow, qof yahow aan caqliga iyo cilmiga toona lahayn, cilmiga iyo caqliga toona aan lahayn ee jahliga ku sugan yahayow, soo ma ogid oo ma garanaysid codka haweenayda iyo codkaadu inuu siman yahay oo isku mid yahay? Codkeeda iyo codkaadu waa isku mid, waa un cod qof bini aadana ka imaaday. Xaqeedu inuu xuquuqdaadoo kale yahay sooma ogid? Xaqa haweenayda iyo xuquuqdeeda waa xuquuqdaadoo kale. Xorriyaddaada iyo xorriyaddeedu waa same, waa isku mid. Maxaad ka xaqiraysaa marka? Maxaase aragti liidato xaqiraada ugu fiirinaysa? Ma waada ogeyn inay sidaa tahay oo kula siman tahay? Yah, runtii waxaan leeyahay nololi ma jiro, nololi ma jirto ayaga ka sokow, mana jiri kartid ayaga jiritaan la'aantooda oo noloshaada iska mid ahayd. Lidaalika wuxuu yidhi ninkii hore ee la ohan jiray suugaanyahanka hore Najiib Maxfuud ayaa wuxuu yidhi: qofka yacni liida, qofka hoos u dhigaa hal abuurnimada haweenka, awoodda haweenka qofkii hoos u dhiga, waxaan jeclahay buu yidhi inuu ku noqdo carruurnimadiisii hore. Carruurnimadiisii hore in loo celiyo ayaan jeclahay. Qofka haweenka awooddooda iyo waxtarkooda iyo waxqabadkooda xaqiraya oo la yaraysanaya, inuu carruurnimadiis ku noqdo oo kaadida qoto iyo saxarada ayaan jeclahay buu halkaa ku noqdo. Qiimo ma lahan isagoo bilaa hooyo adee. Markaas garbaheeday kusoo qaaday xorriyaddaad haysatid. Qof yow, nin yahow, xorriyaddaad haysatid iyo raganimada iyo dadnimadaad sheeganaysid ayay ayadaa kusoo qaaday, garbaheeda ku siisay. Ilaahay baa garbaheeda kusoo raray xorriyaddaad haysatid. Adiguna maanta waxaad ka sheekaynaysaa haween baa saas iyo saas yihiin ayaad ka sheekaynaysaa. Waa hooyada, waa gabadhaadii, waa xaaskaadii, waa ardayad, waa macalimad, kulluhum wax kasta iskugu jiraan. Wakaa bulshada meel kastay kaga jiraane, maxaad u xaqiraysaa? Maxaase u liidaysaa? Maxaase xuquuqdeeda ugu diidaysaa? Laakiin ogow, xuquuqdeeda way usoo noqon insha Allahu tacaala. Ahay hoosta aad ku qorteen buugga waraaqda meesha dambe aad uga qorteen taariikhdeedana horay bay gelaysaa insha Allah. Taasi waa muhiim inaynu ogaano. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa nin markaa wax bartid, nin sideedaba, nin markaa wax bartid ama qof markaa wax bartid, yacni hal nin haddaa wax bartid, wiil haddaa wax bartid, hal qofaa wax bartay soo maha? Hal qof keliya wax bartay. Laakiin gabar markaa wax bartid, bulsho dhan baa wax bartay oo wax u qabatay. Gabar markaa wax bartid, ahay qoys dhan dhammaantiis ayaa wax u qabatay. Markaa gabar wax bartid, gabadh markaa wax bartid oo ka dhigtid dad haweeney cilmi leh, qoys dhammaantiis, qoyska dhammaantiinaa wax bartay, bulshada dhammaanteed, caalamka dhammaantiinaa wax bartay la mid tahay. Ama nin haddaa wax bartid, hal qof le wax bartay kaas. Sidaa darteed waxaan leeyahay haweeneyda quruxsani, waxaa la yidhaahdaa haweeneyda quruxsani ninka waxay kusoo jiidataa baa la yidhahdaa saacado oo keliya bas, hadhowna waa dhammaataa sheekada, soo maa? Laakiin haweeneyda wanaagsan oo dhowrsoon noloshiisa dhammaan iyo nolosheeda dhammaan jiritaankeeda waa sii socdaa. Hal nolosha dhammaan bay soo jiidanaysaa. Nini waxaan ku leeyahay, ha durin, waxna ha ka sheegin aragtida xaaskaada iyo waxqabadkeeda, ha xaqirin, waxna ha ka sheegin, waayo ayadaa kuu dooratay inay ku guursato. Awalba soo iyadu ma ku dooran. Kuwa waxay ku leeyihin haweenku ra'yi ma lahan, haweenku waxba ma ahan, oo ninka markii guurso iyadu ma dooran, soo ra'yi ma lahan. Qaarka ku dhahaya haweenku ra'yi ma keeni karaan waa beentood. Waxaa xaqiiqaa la ogaaday haweenku saacad kasta ra'yi cusub bay keenaan. Haweenku saacad walba ra'yi cusub bay keenaan, baynamaa raggu iska hurdaan oo bilaa bateri ay yihiin. Haweeneydu saacad walba ra'yi bay keentaa cusub.
Marka waa ra'yigeeda, waxba ha ka sheegin xaaskaada, waayo iyadaaba ku dooratay inay ku guursato. Saysan ra'yi ulahayn marka muwaada garaad lahayn oo wax fahmayn, muwaada garaad lahayn oo wax fahmayn, adeer macaan, muwaada garaad lahayn. Halkan waxaan intaa yar kusoo koobaya, anoo idinku badanaya insha Allahu cashar kale iyo darsi kale ay sugaya. Waxa weeye qiimaha iyo karaamada ay leedahay haweeneyda xifnina. Gabar iyo adiguna waxaan ku leeyahay karaamadaada weligaa ka tanaasulin. Huud iyo Ancaam haddii la akriyo, mashriq iyo maqribna haddii laisu keeno, weligaa karaamadaada ha ka tanaasulin. Waa dardaaranka ku siinayo. Dardaaranka ninkaan siinaya anigu aan iska bilaabin waxa weeye karaamadeeda siiya, xuquuqdeeda hana xaqirin, balaayana ha u horkacin, haadaamana ha ka tuurin. Adoo ra'yihii aragti iskugu duuduubay keliya ku quruxsaday looma baahna. Qaybo kalea noo soo socda. Halka waxaa dhooban erayo fadhiga kaa kicinaya, hurdada kaa kicinaya, ku iftiiminaya waddada saxdaa, jahliga iyo mugdigaad ku jirtana kaa saaraya, iyo maaragtay xaqiraadda aad xaqiraysaa kaa saaraya ayaa halka igu qoran, halka ii yaal. Laakiin waa ka xumay waqtigaan ii saamixin inaan sii dhammaystiro. Waa habeenada kale iyo ayagaas iyo eraygaas iyo kuwo kale oo qiimo badan oo aan idiin soo gudbiyo insha Allah. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum.